بعد وفاة زوجي تزوجت أخيه الصغير، وفي ليلة الزفاف أخبرته بالسر الذي جعله يرقص من الفرحة، سبحان الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aniga ahaan iga yaabisay, adigana waxaan kaa rajeynayaa bal wixii aragtidaada ah inaad ila soo qaybsatid. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Aliya. Caaliya ma ahan, Aliya. So gabadhan waxay tiri hooyaday waxay dhimatay anigoo da-deedu ay tahay 10 sano. Markay hooyadeed dhimatay waxay isku soo hareen aabaheed. Aabaheed dhimashadii hooyadeed kadib in muddo ah ayadoo uusan sii jooginba wuxuu guursaday xaas kale. Markuu xaaskii kale aabaheed guursaday, gabadhii waxay la kulantay cadaab fara badan, brobleenno fara badan. Macnaha iyadii eedadii way isfahmi waayeen. Waxay tiri farxaddii oo dhan way iga guurtay maadaama hooyaday ay meesha ka baxday, eedadan aabahay uu qabana ay kusoo biirtay. Aabaheed xataa waxay kala kulantay inuu macnaha qof dhibsanaayo, naagtiisa la jiro, jacaylkii iyo rabitaankii gabadhiisa iyo kalgacaylkii uu tusi jiray ay ka weysay. Markii dambena gabadhii dhibaatadii ay kusii badatay, ilaa markii dambena waxaa dhacday markay 20 sano gaartay, halka waxay tiri gabar walbo ay jeceshahay inay guur qurux badan ama iyada ay ku riyooneysay inay hesho, ayaa waxaa dhacday tiri in aabbahay uu ii soo jeediyey in uu igu daraayay tiri, weliba asaga go-aankiisa ay tahay nin dibadda jiro. Macnaha wadanka ayadu waxay kasoo jeedaa Carab, asaguna waa Carab kale, laakiin nin wadamadan dibadda ka mid ah ku nool oo halkaas ka shaqaysto. Waxay tiri ninkaas weliba aada u iiga weynaayay tiri. Aabbe markuu ii soo jeediyey waxaan isku dayay tiri inaan diido, laakiin aabbahay wuxuu jeclaayay tiri ama uu rabay inaan culeyska ka qaado. Kabacdi waxaan qasab igu noqotayay tiri inaan waafaqo ama aan ogolaado guurka ninkii iga weynaa. Ninkii waa la iskeen barayay tiri, anigoo weliba aada uga xunay tiri in guurkiisa aan aqbalo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri 3 bilood ayaa ani isagu isku yani isla sheekaysanay. Dan waxaa dhacdayay tiri markii dambena inuu go-aansaday inuu safraayo, arooskana uu soo dedejiyo. Waxaan ku iriyay tiri 3 bilood keliya waa waqti aada u gaaban, waxaan kaa codsanaa in xoogaa aan isii barano. Laakiin wuxuu igu dhahayay tiri aniga waan macnaha wuxuu ka shaqaynaya wadan banaanka ah oo wadanka markaas ayaga ay ku nool yihiin aanan ahayn, safarkaygaa soo dhow, marka waxaan rabaa inaan kula aqal galo, saas darteed ayaan guurka usoo dedejinayay tiri. Markaas waxaa ila soo gudboonaatay tiri murug aada u fara badan, because waxay tiri qofkan marna maanan rabin, rabitaanka ka sokoon. Waxay tiri guur qasab ah ayuu ahaa, xal kale oo aan haysana ma lahan, meel kale oo aan ku noolaanayana ma lahan, because aabahay wuxuu rabay tiri keliya in gurigiisa aan uga baxo. Markii dambe waxaa dhacday tiri ninkii inuu aroos ii dhigay, kabacdina aniga asagii sidii aan ku aqalgalnay. Habeenkaas waxay ii aheeday tiri habeen gabar walbo halka ay ka dareentay tiri farxad, halka gabar walba riyadii ay markaasi ay ku haminaysay ay istiraahdo alla ilaah waa habeenkii nolosha aad qof lamaanan la noqo laheed ama aad guursa laheed. Aniga waxay ii aheeday tiri habeen aada mugdi u ah, iyo nin oday ah iyo nin aanan aqoonin iyo nin aanan jeclayn, intaasoo dhanaa isugu kay aadayay tiri. Adigu waxay tiri ninkii sidii aan aniga asaga iskula aqalgalnay. Muddo kadib waxaa dhacdayay tiri inuu noqday oo uu ku noqdayay tiri wadankii markaas uu ka imaaday. Wuxuu ii imaan jirayay tiri sanadkiiba hal mar. Kabacdi waxay tiri wuxuu ila joogi jiray muddo, waa sida dadka caailada yacni faamilada kala nool oo kale ay u dhaqmaan. Waxay dhahday sanadkii markuu ii imaadaba 2 bil ama 3 bil ayuu ila joogi jiray. Kabacdi waxay tiri aabbahay sidii ayuu ku qanacsanaa iyo inuu nin uu igu qasbay uu ii guuriyey si naagtiisa uu waqti ula qaato. Waxay tiri noloshu waxay saas ahaataba oo waayuhu iyo waqtigu isguraba, waxaa dhacdayay tiri In sanadyada ka mid ah inuu ninkaygii uu dib wadankii ugu soo noqday. Kabacdi waxay tiri markuu maalin joogay ayaa xanuun ku soo booday. Inkastoo aanan jeclaynay tiri, haddana waxaa ii gashayay tiri naxariis bini aadanimo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan islamarkiiba isbitaal degdega ula cararay oo aan arkay xaaladiisu inay tahay xaalad aad u xanuun badan. Laakiin waxay tiri intii lagu sii wadayba ambalaasta degdega ah oo qofka markaasi xaaladda emergencyga ku jira ayaa naftiiba ay ka baxday. Maanan jeclaynay tiri, haddana aad waxaan uga murugoodayay tiri geerida ku timid ninkayga. Ilaa markii dambena waxay tiri qof walba meeshii uu u dhammaanay uu u dhammaaday, sidana lagu soo aasay. Waxaa ii bilaabatay tiri inaan dib ugu soo noqday gurigii aabbahay iyo eedaday. Aabbahay haddana waxay tiri waxaan ka dareemayay inuusan ku qanacsanayn inaan guriga kusoo laabtay. Eedadayna sidoo kale waxay mararka qaar igu dhihi jirtay tiri hadallo dhagahadal ah: "Waan ka xumahay inaad nagu soo laabatay, ninka odayga inuu isaga kaa noolaadaa fiicneed." Laakiin waxay tiri canaad kasta ay igu hayso waxaa iiga darneeday tiri maanan haysanin meel aan ku noolaado ama meel aan labadoodaba uga baxsado. Inkastoo aabbahay waxay tiri aan naxariis darro ka arkaya, haddana waa uun aabbahay, waa iskala noolaa, waa iskala noolaay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri cuddadii ayaa ii dhammaatay. Gabadhan waxbay qarinaysaa, laakiin qisada gadaalaan ku ogaan doonaa. Kabacdi cuddadii markay ii dhammaatay waxaa dhacdayay tiri 5 bil markii ay kasoo wareegatay waxaa isoo doontayay tiri ninkaygii dhintay walaalkiis ka yar. Markuu isoo doontay aabbahay wuxuu dhahay caadaad ama dhaqamo aan lahayn oo waxaa jiray tiri in hadduu ninka gabadha ka dhinto ninka kale yacni qasab ay ku tahay inuu guursado. Markii la isoo doonayay tiri haddana murug kalaa ii bilaabatay oo ah haddana nin aniga dooqayga ahayn inaan guursanayo, balse markaan wiilkan waa nin ka yaray tiri ninkii hore oo iga dhintay. Waxay tiri waa la wada fariistay, waa la isfahmay, waana la idhiibay. Dhiibistii kadib waxay tiri wiilkii ayaan wada sheekaysanay. Uma ekay tiri wiilku nin ku qanacsan guurkayga, balse waxay tiri ani asaga aroos ayaan dhiganay. Laakiin waxay tiri habeenkii koowaad markii xafladda arooska intana loo dhigay, qof walba uuna macsalaameeyey, aniga iyo asaga keliya aan guri isugu soo harnay, ayaan waxaan dhahayay tiri waxaan horta ka dareemayay tiri murug aad siyaado u ah iyo in uusan wiilkan ku qanacsanayn guurka ama nolosha markaas uu ila bilaabayo. Den waxaan ku dhahayay tiri: "Maxaa kugu dhacay? Ma waxaa iga qarinay sidaa jiro? Maxaadan la faraxsanayn? Maxaadan nolosheena ugu qanacsanayn?" Markaasaan waxaan ku dhahayay tiri: "Ii sheeg waxa aad iga qarinaysid."
كان يبدو على زوجي عدم السعادة والحزن الشديد، وعندما تحدثت معه عن سر هذه الحالة وطلبت منه أن يتحدث معي بصدق، قال أنه أجبر على هذا الزواج لأنه لم يفكر بي يوما كزوجة، لأنني كنت في يوم من الأيام زوجة أخيه الكبير.
Kabacdi wiilkii wuxuu igu yiriyey tiri: "Aniga weligay kumaanan hamin in aan macnaha guursado gabar walaalkay uu ka dhintay, anigana guurkan guur qasabuu igu yahay." Markaasaan waxaan ku dhahayay tiri: "Adiga hadduu qasab kugu yahay, anigaba qasabuu igu yahay, laakiin aniga shakhsiyadayda miyaad nacowsaa?" Wuxuu igu dhahayay tiri: "Adiga shakhsiyadaada ma aha waxaan nacayo, laakiin hadafkayga ama hamigayga ama riyadaydu maysan ahayn qof uu walaalkay ka dhintay in aan guursado ama macnaha aan dumaalo." Kabacdii waxay tiri wiilkii markuu intaas ila wadaagay ayaa waxaan u sheegayay tiri sir aan qarinayay intii sano ee aan ninkayga la noolaa. Waxaan kuu sheegayaayay tiri sir aan in muddaa qarinayay oo aanan weligay qof bini aadana la wadaagin. Mararka qaar carabaha markaan qisooyinkooda daawado waa wada sir socota, idinkana waxaan arkay inaad sirooyinkaas ka heshiin. Almuhiim waxay tiri waxaa dhacday sirtii ayaan usoo bandhigay inaan la wadaagayo, asagoo yaaban oo aad u feejigan, oo waxay tiri xataa ani asagu aynaan iska bedelin dharkii xafladda, anigii taashkii ii xiran yahay, isagana suudkii u xiran yahay, ayaa waxaan ku iriyay tiri weligay qof bini aadana sirtaas lamaanan wadaagin, dhowr sano ayaanan qarinayay. Waxay ku tiri walaalka guurkiisa sidaad og tahayba qasab ayaa ani asaga lasugu keendaray, laakiin waxay tiri bini aadan ka wanaagsan, kana ixtiraam badan, kana naxariis badan, kana shaqsiyad wanaagsan horta noloshaydii maanan arag. Waxay tiri habeenkii koowaad markaan walaalkaa isla aqal galnay meel ayaan fariistay tiri anigoo aad u barooranayo, aad u ilmeynayo.
Wuu yaabayay tiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu isku dayay inuu isasabo, laakiin waxaan u sheegay in noloshiisa aanan ku qanacsanayn, in guurkiisa aanan ku qanacsanayn, in duruufta iyo damuhu ay soo aggeeyeen, in aabbahay uusan ijeclayn, xaaskiisana uu rabo inuu waqti la qaato, saasna uu ninkan iigu qasbay. Walaalkaa wuxuu isku dayay tiri inuu isasabto, inuu iqanciyo, inuu noloshiisa igu qanciyo, laakiin nasiib darro waxay tiri si kasta uu wax iigu sheegay iyo si kasta uu ii maslixeeyey iyo si kasta uu ii baryey, waxaan ku irayay tiri insaaniyad hadday kugu jirto oo aad qofka bini aadanka damiirkiisa iyo waxa uu jecel yahay aad danaynaysid inaad macnaha ixtiraantid, aniga ma ku rabo, guurkaagana ma rabo. Gabar hadda 20 sano jirahaan ahay, waxaan rabaa qof aniga aan dooqday ama qof aan ku qanacsanahay inaan guursado. Adiga nololo fara badanaad soo martay, farxad badanaad soo qaadatay, guurar badanaad soo martay. Haddii aad bini aadanimada ilaalinaysid, iska kayfur, aabbahayna ha ii celinin, hana u sheegin. Waxay tiri bini aadan ka wanaagsanaa maanan arag. Idinka waxaa u malaynaysin inaan aniga asagu nolol wadaagnay, laakiin aniga gabaraan ahay, walaalkaa iyo anigu wax guura haba yaraatee aanan ka ahayn in aabbahay iyo faamiligiina ay isu keen meheriyeen, waxaanan ka ahayn ani asaga nama dhex marin. Kabacdina safaradiisii ayuu isaga laaba jiray, wuuna isoo biili jiray. Ma jiraa nin saas dhan u wanaagsana isleedahay? Wallaahi waa sheeko iga yaabise. Ilaa markii dambena waxay tiri waxay waqtigu isgoraba maalin maalmaha ka mid ah, xataa waxay tiri markii dambe uu geeriyoonayay ayuu iska kay furayay tiri. Intii ka horeysay wuxuu imaan jirayay tiri waqti kooban, hotel ayuu waqtigiisa ku qaadan jiray, wuu iska kay biili jiray, gurigana waan iska deganaa. Insaannimadii aan macnaha dul dhigay oo aan iri insaaniyad hadday kugu jirto waalidkeyna ha ii celinin, aabahay ma i rabo, eedadaasna waa i neceb tahay, gurigaasna cadaabaan ku jiraa. Hooyadayna waxay tiri anigoo 10 sano jiray iga dhimatay. Min fadlan haddii insaannimo ay kugu jirto saas ii samee. Sidii ayuu ii suubiyey, sirtaasna intaasoo sanaanka yacni qarinayay. Adigana maadaama aad noqotay ninkii i guursaday oo walaalkiis ah, saasaan kuugu sheegay. Waxay tiri ninkii farxad ayuu macnaha istaaga ka dhici waayey, aaduu ugu farxay. Ilaa markii dambena ay dhacday in aniga asagoo aan iska helnay, aan isfahanay, guurna aan wadaagnay. Macnaha dumaal basuu ka cararaya, gabadhan kamuusan cararaynin. Markay sirtii u sheegtay oo ah in asaga walaalkiis iyo ayada inaysan wax cilaaqaad guur ah uusan dhex marin oo meher keliya isugu dhacay, kadibna uu iska furay, iyadoo gabadhii aysan macnaha markay arrintaas usoo bandhigatay uu iska dalaaqay, intaasna ay guriga iskula nooleed. Ilaa markii dambena wiilkan iyo gabadhan ay nolosha isku fahmeen. Markii ay isfahmeen oo gabadhan ay wiilkan sirta u sheegtay, aaduu ugu faraxay. Markii dambena waxay noqdeen laba lamaane oo nolosha isku fahmay, kadibna waxay isku dhaleen owlaad. Markii dambena waxay sirta ama arrinta ay qarinaysay ay ku ekaatay soojkeeda, inkastoo ayadu ama ay soo bandhigtay, laakiin waxay sheegtay markay ilmo badan isku dhaleen kadib inay aabaheed sirtan la wadaagtay, ayadoo bini-aadanimada ninkaas ku jirta darteed sheekadan uga sheekaysay. Qisadan aniga waxaan u fahmay in labadan qof la isugu talagalay inay nolol wadaagaan, labadan qofna aan la isugu talagelin, oo ninkii dhintay iyo gabadhan inaan la isugu talagelin. Waa qiso runtii iga yaabisay. Adiga wixii aragtidaada ah, nin bini-aadanimo heerkaas gaartay ay ku jirto ee xaas uu soo guursaday oo lacag ka bixiyey, uu doontay, lasoo siiyey, macnaha saas ka ogolaanaya ma jiraahay kula tahay? Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Tomorrowna waxaan rajaynayaa sheeko aad xasaasi u ah oo aan weliba jeclahay inaan waqti badan soo geliyo inaan idinla soo wadaagi doono, jacayl jacayl dhaafay, qiso ka hadlayso oo ka dhacda dalka Kenya. Tanna halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, min fadlan meelaha guruubada iyo asxaabtiina ah u sheergareeya si muuqaalku uu dad badan ugu faafo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.